Diyaaradda F-35 miyaa talow?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey iyo war deg deg ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee bilaaduuriyaha ah ee dowladda dalka Turkiga ayaa lagu arkay hawada magaalada Berbera. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba waxa la filan karo daqiiqad kasta, halka dhinaca kalena xogo hoose oo aanu helayno taas oo sheegaysa in sirdoonka Yuhuudda waa Muusaade ay ku soo wajahan yihiin halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Halka dhinaca kalena aan idiin wado qabanqaabadii abid u weyneed ayaa ka socota halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, taas oo la doonayo in si diiran oo dabacsan loogu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan waxaa heegan la geliyey ciidamada dowladda Waqooyi Bari ee ku sugan halkaas. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Gambalalkan fursaad u noqoto daawada u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibataynu Allahu naxariista, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii maalinimadii shalayta ahayd aan idinla wadaagay, aabba dhibaataysan ayaa jira. Fadlan qof walba ka qayb qaado intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qarbad ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Hawshu waxay tagtay ficil caadiya, welibana waxaa si toosa looga baqayaa inay gacan ay u tagto. Aynu ku horeyno xogteenna maanta. Waa marka koowaade, waa 12-ka bisha koowaad 2026-ka, kuna beegan maalinimo Isniina. Haddaba xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Turkiga lagu arkay halkaas iyo hawada magaalada Berbera. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedada rasmiga ah ee ay ka qabanayaan halkaas. Weliba maalmihii u dambeeyey dowladda dalka Turkigu ay waday inay taakulan xoogan ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ay sheegtay inay garab istaagi doonto. Afartii casho ee aynu soo dhaafnay ayaa diyaaradda loo yaqaano A400M kusoo laalaabanaysay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, taas oo weliba la sheegay inay waday diyaarado drones iyo weliba hubka nooca lidka diyaaradaha. Si kastaba ha ahaato, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda dalka Turkiga ayaa isu diyaarinaysa dagaal xoogan oo ay la geli doonto halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed oo iyaguna isku dhinaca. Arrintan ayaa timi kadib markii 2 toddobaad ka hor ay dowladda dalka Israa'iil ay ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabada xigta ay qaadi doonaan dowladda dalka Yuhuudda, maadaama si toosa hawshu ay hadda ficil isugu beddeshay. Diyaaradahan ayaa la sheegay in ay kormeerayeen ama ay sawirayeen ama ay duubayeen dhammaan goobihii ama talisyadii uu dhowaan tegey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Yuhuudda, taas oo la sheegay in halkaas ay ka samaysanayso Yuhuuddu talisyo waaweyn oo ay doonayso inay arrimaheeda khaaska ah ay ka fuliso, welibana weeraro ay ka qaado halkaas. Diyaaradahan ayaa la sheegay inaysan wax dhibaato ah aysan geysan marka laga reebo hawshii iyo shaqadii loo diray inay soo gutaan, ama wax ha soo duubaan ama ha basaasaan ama waxay doonaanba ha soo qabtaan. Arrintan ayaa ka dhigan inay xaaladdu mar kasta ay isu bedeli karto gacanka hadal iyo dagaal, walowba la filayo in dowladda dalka Yuhuuddu ay iyada laftigoodu ay jawaab ka bixin doonto. Xataa sida naloo sheegay ay soo diri doonaan diyaarado iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan oo ay doonayaan inay garab istaag ay u sameeyaan maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, kaas oo maalmahan la kulmaya cadaadis xooggan oo waxaa kala saftay dhammaan dowladihii caalamka, iyaga oo sheegay inay muqadas tahay jiritaanka iyo weliba midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duuduub.
Waxaa la filayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Turkiga inay weliba ciidamo geeyaan halkaas iyo gobolka Sanaag oo ay doonayaan inay saldhigyo waaweyn ay ka samaystaan. Waa Turkiga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isku dhinaca. Waxay sheegeen inay mar walba difaaca dalka iyo dadkaba ay u taagan yihiin, meel kasta oo la isku dayana in amniga Jamhuuriyadda khalkhal la geliyana ay ka hortegi doonaan, welibana ay difaaci doonaan. Xaaladdu waxay u muuqataa inay faraha ay kasii baxayso. Arrintan ayaa salka ku haysa ama loo aaneynaya aqoonsigii ay Yuhuuddu aqoonsadeen dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka codsatay dowladaha dalka Turkiga, Shiinaha iyo Sacuudigaba inay fasax u yihiin inay difaacaan dalka, welibana ay ka howlgeli karaan, tallaabo kasta oo militari ahna ay qaadi karaan, hawo haddii ay tahay iyo dhulkaba haddii ay tahayba. Haddaba dowladahan ayaa ballan qaaday inay difaaci doonaan, welibana hub iyo diyaaradaha droniska ahna ay si toosa ugu daabuli doonaan halkaas iyo gudaha Soomaaliya. Bal haddaba wixii warara ee kasoo kordha diyaaradahan lagu arkay halkaas iyo magaalada Berbera, welibana la sheegay in meelihii ama goobihii talisyada ay doonayeen dowladda dalka Yuhuuddu in ay saldhigyo ka dhigtaan, goobahaas keliya ayay ku ekee, taas oo macnaheedu ay tahay inay xog iyo xaqiiqooyin iyo waxyaabo fara badan ay halkaas ay ka fulinayeen. Bal wixii wara ee kasoo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Dhinaca kale, maxaa ka socda caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood? Waxaa ka socota qabanqaabadii u dambeysay oo la doonayo in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna soo beegan 16-ka bisha, kuna beegan maalinimada Jimcaha ah. Waxa uu safar uu ku imaan doonaa halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxa uuna ka qaybgeli doonaa caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, welibana isaga oo booqasho rasmiya ku imaan doona, halkaasna uu sii joogi doono. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba heegan la geliyey ciidamada kala duwan ilaamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari, haddii ay tahay habeen iyo maalinba, xilli kasta ama 24-ka saacba heegan buuxa ayaa si toosa loo geliyey. Dhinaca kale, isla magaalada ayaad ku arkaysaa sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka gaashaandhigga Fiqi oo aad iyo aada looga taageersan yahay halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Isku soo wada duuduub, qabanqaabo aada iyo aada u cajiiba ayaa ka socota halkaas, taas oo la doonayo in fadhiga looga kaco soo dhoweynta wafdiga culus ee ku soo wajahan halkaas muddo 50 sano ku dhowaada, tan iyo markii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre marxuum, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay, waa madaxweynihii u horreeyey ee soo gaadha halkan iyo gobolada Waqooyi Bari. Waa tahay, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa wixii wara ee soo kordha. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.